Deeqda raashinka oo isugu jirtay bur, bariis, caano iyo cuntooyinka yaryar ee nafaqada ayaa maanta waxaa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho gaarsiiyey ciidamada booliiska AMISOM ee jooga Soomaaliya, taasoo ay sheegeen maamulka cisbitaalka inay aada ugu baahnaayeen. Mas-uuliyiinta ka socday AMISOM ayaa mid mid u kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka oo ay ku jireen bukaano aad u fara badan, kuwaasi oo u badnaa caruur iyo dada ah. Taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka booliiska AMISOM oo warbaahinta kula hadlay cisbitaalka Banaadir ayaa sheegay in raashinkani deeqda sababta ay u keeneen cisbitaalka ay tahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay ula qaybsan lahaayeen dhibaatooyinka haysta.
This one indicates that we police, our work is not only to patrol.
Tani waxa ay muujinaysaa shaqada aan halkan ka hayno. Waxaan rabnaa inaan caawino shacabka Soomaaliyeed. Intaani waa yar tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan muujino islamarkaana aan caawino shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xanuunsanaya iyo guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkan.
With the sickness, people who are here, the staff.
Dr Cabdirasaaq Xasan Cali, agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ayaa tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen gargaarkani oo kale, islamarkaana ay cisbitaalka ka jirto baahiyo kala duwan oo dhinaca adeega caafimaadka ah.
Qalabkan loo keen wuxuu isugu jiraa waa raashin oo moogtahay loogu talagalay in ninka bukaanka ah moogtahay maanta oo wax cuni kara lagu daryeelo, iyo ninka shaqaalaha oo waardiyeynayo, daaweynayo, durayo, 24 saac u taagan ayuu ku jiraa oo ka mid yahay. Marka waa un waa saaxiib wuxuu keenay hadda, laakiin waxay naga ballan qaadeen inay waxyaabo badan isbitaalka nagala qaban doonaan Ilaahay idinkiisa muddada soo socota, haddii Alla yidhaah. Isbitaalka baahi badan uu leeyahay, wax kastuu leeyahay: raashin, daawo, shidaal, muxuu ahaa moogta wax kasta oo isbitaalka waxaa waaye wax kastuu u baahan yahay, qalab nadaafadeed moogta iyo wax kasta oo u baahan yahay. Qalabka isbitaalka wax oo dhammaanaya dhammaad iyo bilowle maaha, waa baahi oo joogto ah oo 24-ka saac.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir, Axmed Cabdulla Afrax, oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa kaga mahad celiyey booliiska AMISOM deeqdan ay maanta gaarsiiyeen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino marka ugu horreysa booliiska AMISOM gargaarkan ay la soo gaareen isbitaalkan oo cuntada leh, oo runtii baahida isbitaalka ka jirta aan rajaynayno in maalmaha soo socda qayb ka mid a ay wax ka qaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana loo baahnaa, waana arrin ku dayasho mudan oo aan rabno inaan u gudbinno ummadda Soomaaliyeed iyo inta hadda wax caawisaba inay ku daysadaan caawinta la caawinayo isbitaalkan oo ah isbitaallada ku yaallo gobolka Banaadir.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana kaalin ka qaata daryeelka dadka bukaanada ah, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Nasra Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.